Marka maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan raggan horteeda, wax kastaba hawliyaa ka soo gaadhee, inaan ku saxeexo oo ay sharci rasmiya ku noqoto qaynuunkaas doorashooyinka Somaliland. Xoogaa qabyo ah baa ku jira oo ay baarlamaan labada gole isla garteen in dib laga ansixiyo. Dad waliba, maxay hayday, xeer jajab wax waa ku qabsadaa. Waxaa jira dad aan, maxay hayday, dastuurba lahayn ee kolba Ingiriis baa ka mid ah dowladaha kuwa waaweyn ayaa ka mid ah, dastuur qoran male. Kolba wixii ay xeer ka dhigtaan ee shacbiga isla garto iyo baarlamankoodu ayaa, maxay hayday, u dastuura. Marka laba arrin oo yaryar baa, maxay hayday, yaryar yaa odhanayna, waaweyn ayay labada gole isla garteen inay maanta qabyo ahaadaan oo dib ay uga fiirsadaan fadhigooda dambe ay yimaadaan. Laakiin maadaama ayna soo gudagaleen doorashooyinkii dowladaha hoose, waxay isla garteen in horta intaa maanta laysla ogol yahay in hore laga ansixiyo oo ay sameeyaan. Sidaasaan aniguna la gartay. Odaynimadu waa, yani, maxay ahayde, iyo waayeelnimadu waxay ku jirtaa, maxay ahayde, qunyar socde qodaxima muddo bay Soomaalida tiraa, qunyar socde qodaxima muddo. Arrinkaas in waxaa labadaa qodob ee yaryar ee la yidhi haynoo ceedhnaadeen, haynoo ceedhnaadeen, maxay ahayde, anna waa la gartay. Dib baa laga dhammayn doonaa iyagana, wax laysku aadeeyo ma ay aha. Marka maanta sharaf baan u qaadanayaa inaan raggan hortooda iyo saxaafadda xorta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay wax kastoo nala yooyootamaan, haddana waa ku faana xornimada. Waxay naleeyihiin soomayna aragaa dee waxaase xor yihiin. Marka maxaa iyo saxaafadda horta yaraa ku saxeexo. Marka maxay ahayday, ciddii wax sawiranaysaa waa kaas. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sanadkii 2001-dii isla munaasabadaasi ayaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa aan ku weydiiyey mowqifka Somaliland waxa uu yahay haddii ciidamo shisheeye ay ku duulaan Soomaaliya, wuxuuna isagoo ka jawaabaya su-aashaydaasi uu yidhi:
Ayaa ka socda, laakiin wax rasmiya oo xukuumad ka socda nimankaa maanta aan sheegayo un baan weli aragnay. Maraykan ku farxi mayno, kana raalli ma nihin, noqon mayno in dad Soomaaliyeed lagu duulo, la weeraro, laakiin awooddan wax kaga qabanno uma aan lihin annagu, uma aanu lihin. Haddii Alla yidhi, haddii wax nalaga weydiiyona, waxaanu leenahay waa bilatii axsan baa in wax laga qabto ay ku fiican tahay. Maxay hayday, haloo miyiriyo oo bal, maxay hayday, iyagii hala eego. Caalamku maanta maxay laba u kala baxay oo saa u maqasheen, 11-kii Sebtembar ayaa caalamkii aynu niqiinay bedelmay oo caalam cusubi soo baxay oo argagixiso iyo wax la dagaalamaya iyo argagixiso iyo wax kaalinaya, labadaa loo kala baxay. Ma nihi anagu kuwa argagixiso kaalinaya, waxaanu nahay kuwa argagixiso caalamka in laga tirtiro ogol oo maxay ahayd dagaalkaa wax kaga jira. Laakiin walaaladii Soomaaliya ma ogolaanayno, mana ku farxayno, mana ayidayno in la weeraro haddii aanay iyagu kasbanin weerar kasbanin oo aanay dadkaa maanta la daba joogo aanay u noqonin, maxay ahayday, dhafaysu noqonin oo u hiilin.
Mar kale ayaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa aan weydiiyey mowqifka xukuumaddii Somaliland ee markaasi haddii markaasi dowladda Maraykanka iyo quwadaha kale ee waaweyniba ay ka codsadaan in ay saldhig military ay ka samaystaan carrada Somaliland, siiba magaalada Berbera, waxauna uu iigu jawaabay.
Waxa weeye, waxa annaga Maraykan looga yimi oo, maxay ahayde, aftihii ma jirto. Waxaa jira, maxay ahayde, dhowr jeer inay kulama qaateen wakiilka inoo jooga, maxay ahayde, Washington iyo State Departmentku, hadal un caama oo, maxay ahayde, muxuu mowqifkiinu yahay, dalkiinu siduu yahay, terrorism saldhigyo ma ku leeyihiin, siday Xamar ugu leeyihiin Hargeysa iyo ma ugu leeyihiin, waxyaaba caynkaas waxaas weydiina bay kabe. Laakiin wax noo yimi iyo wax nala weydiiyey in uu, maxay ahayde, dhulkan saldhig laga samaysto ma jiraan.
Waxa weeye dabcan haddii waxaa naloola yimaadona, waxa weeye dee saldhig ma bixin karo annagoo aan dowlad caalamku ixtiraafsan yahay ahayn. Waxa weeye marka u horeysa haddii saldhigna la weydiisanayo, cidda saldhigna weydiisanaysaa inay ictiraafto horta inaanu dowlad nahay oo aanu caalamka ka mid nahay oo aanu United Nation ka mid nahay oo aanu maxay mucaahadada iyo maxay ahayde agreementka aanu kala seexanaa uu yahay mid valid ah inta aanu nahay maxay ahayde sidii nin inoogu bardhaweyd noogu sheegay goboladii waqooyiga Soomaaliya, dee cid waxba kulama qabsan karo. Marka cid noo timi ma jirto, Axmed. Maxay ahayde wax nala weydiistayna ilaa maanta ma jirto. Marka wax nala weydiisto, wixii aanu ka yeeli doono talaa laga yeelan doona, wixii laga yeeli doono.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo jannadii Fardowsaha ka waraabiyo.